Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha adduunyada nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkuna waxaa uu idinka imanaya stuudiyaha dhexe TV ee qaranku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo howlo shaqo ku jooga wadanka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa waxa uu booqday jaamacadda Cardiff, sida warka noogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Dalmar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ku sugan magaalada Cardiff ee gobolka Wales, ayaa kulamo si weyn loosoo agaasimay la yeeshay mas-uuliyiinta jaamacadda, sidoo kale College Cardiff oo ku yaala magaalada Cardiff. Kulankan ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan waxaa ku weheliyey Andy Hill, oo ah sarkaal sare oo dowladda Britain ay u xilsaartay in uu dowladda Somalilan uu ka caawiyo sidii tababarada suxufiyiinta Somalilan kor loogu qaadi lahaa. Kulankan dhexmaray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Cardiff ayaa diiradda lagu saaray sidii laysaga kaashan lahaa islamarkaana loo mataaneyn lahaa jaamacadda Cardiff iyo jaamacadda Hargeysa, si markaa loo soo saaro suxufiyiin aada tayadooda u sareysa oo kasoo baxa gudaha Somalilan. Booqashadan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan uu ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa Andy Hill waxa uu ku tilmaamay mid guul u ah saxaafadda Somalilan, sidoo kale gebi ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dalka Britain, isaga oo sheegay in ay si weyn uga shaqeynayaan sidii laysugu xidhi lahaa saxaafadda dalka Britain iyo saxaafadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
It was a very positive visit. We came looking for ideas and expertise on how to manage the flow of information from the government to the public in Somaliland.
Ayaa intii uu ku sugnaa magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska waxa uu booqday goobo muhiim ah, sida uu sheegay Andy Hill. Andy Hill oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan uu soo booqday xarunta looga arrimiyo dalkan Britain, gaar ahaan qeybta u qaabilsan warbaahinta qaranka wadankan Britain. Andy Hill ayaa sidoo kalena sheegay islamarkaana ku ammaanay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan tallaabooyinka dhinaca warfaafinta ah ee uu ku guuleystay muddadii yareyd ee uu xilka hayay, isaga oo ballan qaaday inuu si ballaadhan ula shaqeyn doono qeybaha kale ee ka dhiman wasaaradda warfaafinta Somalilan sidii ay usoo saari lahayd suxufiyiin aqoontooda saxaafadeed ay aada u sareyso.
We've met some very good people and we've heard a lot of supportive ideas and conversations, and we're going to work on following these up now.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo faahfaahin ka bixinaya kulankii ka dhacay jaamacadda Cardiff ee gobolka Wales, ayaa wuxuu yidhi:
Saaka waxaanu xalay u hoynay magaalada Cardiff, saakana waxaanu ballan lahayn oonu is aragnay jaamacadda loo yaqaano Cardiff and Vale College, oo qaybo fara badan magaaladani ku leh, dhowr ilaa shan lix siday noo sheegeen campus, aqoontana jaad walba dhiga. Waxaananu ku dadaalaynay sidii ay aan isugu xidhi lahayn jaamacaddan iyo jaamacadda Hargeysa, weliba gaar ahaan qaybta journalismka lagu barto ee magaalada Hargeysa, oo runtii wax weyn baa nooga kordhay. Baahayaha iyaga ayaan u sheeganay, si walba waanu si wanaagsanna waanu isu afkaranay. Insha Allah waxaan filaynaa xidhiirka aanu samaynay inuu noqdo mid mustaqbalka midho dhaliya.
Safarka wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dhinaca saxaafadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa meeqaam si weyn ah loogu soo dhoweeyey, isaga oo la kulmay amaba saraakiil sarsare oo ka socota dowladda wadankan Britain, waxaanay taasi muujinaysaa cilaaqaadka aadka u xooga badan ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Cardiff, wadanka Boqortooyada Ingiriiska.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamul goboleedka Puntland. Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quulo ayaa warka inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, hadalkaasi oo ku saabsanaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka mid yihiin maamulka Puntland.
Ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, oldo markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib, waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Maanta maamulkii Somaliland, xuduudaha Somaliland oo dhan baa lagu fidiyey. Cid xukuumadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo deegaamada Sanaag iyo Sool cid ay u daba fadhiyaan masiirkooda ma jirto. Qarannimada Somalilandna cid loo daba fadhiyaa ma jirto ama cid looga hamranaya.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore wuxuu fariin u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, waxaanu sheegay inay ka waantoobaan colaad hurin.
Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay, haddii conflict wax tarayo, 22 sannadood buu soo socday iyo isqaqabsi iyo military power, 22 sannadood buu soo socday. Waxaan leeyahay ka waantooba dadkiina idin doortay iyo deegaanka idin doortay ee ah saddexdaa gobol ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, horumar gaadhsiiya, annagana naga daaya dhibta. Dadka deegaankaasina ma mudna in ay noqoto meel lagu ciyaaro oo maalin kasta dhiiggooda lagu daadiyo sababo siyaasiya oo aanay dan ku lahayn. Ninka loo doortay Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ayaa horumar u baahan. Iyo
Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore waxaa kale oo uu sheegay inay Somaliland ku filan tahay xuduudaha Somaliland, islamarkaasna cidnaba aanay uga talaasuli doonin.
Halkan annagaa ku filan, cid aanu uga tanaasulaynaa xuduudihii dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somalilandna ma jirto. Laakiin waxaanu ogol lahay in bini-aadanka dad kale xidhani ma jiraan, ummad gidaar la dhex dhigayaa ma jiraan.
Dhinaca kalena Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore waxa uu isbarbardhig ku sameeyey siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ee xilalka ka haya Somaliland iyo kuwa iska soo sharaxay maamulka Puntland. Waxaanu sheegay in faraq weyn u dhexeeya, islamarkaasna mar kasta Somaliland soo dhaweynayso siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda gobolkaasi.
Markii Cali Ciise Cabdi oo aanu annagu runtii dadku aada uga xumaayeen inuu u hunguroodo kursigaa iyo meesha qabyaalad lagu dhigay, ninkii Africa oo dhan xidiga ka ahaa, yacni meesha la dhigay lagu gabawaray, waa wax aad iyo aada looga naxo. Intaa inaanay la wada lahayna waxaa noogu filan dadka beenta hore loogu sheegayana, waxaa ugu filan in meesha reer leeyahay, waxaa ugu filan doorashadii Cali Ciise Cabdi oo ahaa shaqsigii ugu waayo aragsanaa Africa, 9 waddan oo Afrikana soo dhisay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Murwadeeqa Cabdi Yuusuf Dhidar oo warbaahinta dowladda waraysi gaara ku siisay xafiiskeeda ayaa ugu horreyn waxa ay ka warbixisay ujeedooyinka loo aasaasay wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu waxay qaranka ugu xil saaran tahay dhiirigelinta iyo kobcinta maalgashiga maxalliga iyo soo jiidashada maalgashadayaasha caalamiga. Sidoo kale waxay suurtagelisaa oo inay suurtageliso loogu talagalay jawi ku habboon maalgashadayaasha oo leh shuruucdiisii iyo siyaasadihiisiiba. Himilada wasaaraddu waxa weeye, wasaaradda maalgashigu waa inay Somaliland noqoto dal ku habboon maalgashiga shisheeye iyo ka maxalliga aba, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kor u qaadista heerka nololeed ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Higsiga wasaaradda maalgashigu waxa weeyaan inay si firfircoon uga qayb qaadato ama ay u raadiso uguna baadi doonto dalka In ay helo maalgashadayaal caalami ah oo kor u qaada kobciyana dhaqaalaha dalka si ay muwaadiniintu u helaan shaqo oo shaqo la'aantana looga baxo weeyaan.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland waxa ay sharaxaad ka bixisay siyaasadaha iyo shuruucaha maalgashi ee ay wasaaraddu hirgelisay muddadii ay wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay.
Si qaranku u yeesho siyaasad maalgashi oo hagta qaranka, annaga oo kaashanayna ama la tashanayna khubaro caalami oo xagga siyaasadda ah, wasaaraddu waxa ay dejisay siyaasaddii maalgashiga. Siyaasaddaas oo imika noo mareysa heer gabagaba ah, waanu jecelnahay inuu iyaga soo socdaan u gudbino golaha wasiirada si ay u noqoto dhaqangal. Markaan ka hadlayna xagga xeerka maalgashiga, siyaasadda kuma maaranta xeerka maalgashiga ah isaga laftarkiisa qobyo qoraal ayuu imika noo yahay. Waxaananu jecelnahay marka siyaasadda insha Allah lanoo soo ansixiyo in isaga laftarkiisana aynu final ka dhigno, aanu dhamaystirno haddii aan leedahay.
Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, dhanka kale waxa ay sul taagtay fursadaha maalgashi ee dalka ka bannaan, islamarkaasina u baahan in laga faa'iidaysto.
Hay'addeeda marka uu qofku yimaado halkan waxa uu ka helaa xogta maalgashi ee uu doonayo inuu wadanka maalgashiga uu ka hirgeliyo. Sidaa darteed dhammaan waxa u furan muwaadiniinta iyo maalgashadayaasha caalamiga ahba in ay dhammaan kaabayaasha wadanka ay maalgashan karaan, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluumeysiga, hadday tahay xoolaha, hadday tahay macdanta, hadday tahay wadankeenu waa wadan dihin, waa wadan aan hore waxba looga qaban, waa wadan u baahan inaynu indhaha caalamka ugu soo jeedino in ay khayraadkiisa ka faa'iidaystaan. Marka ma jiraan iminka goobo gaaraan odhan karno way u xidhan yihiin maalgashadayaasha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, laakiin waxaan leenahay wadanka lagu soo dhawaado oo waxa weeyaan khayraadkiisu waa uu badan yahay, wixii aan sharcigu inaga reebin diyaar baynu unahay inaynu maalgashano, inagoo weliba doorkan xoog aan jecelnahay inaynu saarno kalluumeysiga oo aan doonayno dadka in kalluunka aad looga faa'iidaysto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyadoo sii wadata hadalkeeda waxa ay sharaxaad ka bixisay maalgashadayaasha kala duwan ee ay wasaaraddu diiwaangelisay.
Guud ahaan waxaanu dalka ka diiwaan gelinay 94 maalgashade oo maxalli iyo iskugu jiraba caalami. Sanadkan ugu dambeeyay 2018-ka 23 maalgashade ayaanu diiwaan gelinay, 8 waxa weeyaan ajaanib ama waxa weeyaan maalgashadayaal caalami ah, 15-na waa maalgashadayaal maxalli ah.
Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, dhanka kale waxa ay faahfaahisay waxyaha ay wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ka kooban tahay iyo waxyaabaha ay u xil saaran yihiin, halka sidoo kalena ay bulshada ugu baaqday in la maalgashado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa saaka bilaabay olole ballaadhan oo lagu cirib tirayo dhibaatada geedka garanwaaga ah. Waryahayaga gobolka Gabiley Ayaanle Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Shacab uu dareenkooda iyo mabdoodu ahaa soo celinta bilicda magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka ayaa subaxnimadii saaka u soo banbaxay sidii ay cudud midaysan ugu geli lahaayeen ololaha cidhibtirka geedka garanwaaga oo dhibaato ba'an ku haya shacabka. Barnaamijkan ololaha ah ayaa ahaa iskaa wax u qabso ay u kaceen kumanaan ka mida shacabka kala duwan ee gobolka Gabiiley oo midba midka kale ula beegsanayay gudunta iyo hangoolka goynta geedka garanwaaga oo noqday mid magaalada Gabiiley u horseeday xidhxidhnaan dhinaca isu socodka dadka iyo gaadiidka, balse cududa midaysan ee shacabku ay ka dhigtay sidan. Ololahan cidhibtirka geedka garanwaaga ayaa ka bilaabmay xaafadda Laagbaroke ee magaalada Gabiiley oo ay ka qayb qaadanayeen ganacsatada, shacabka, ururada bulshada iyo maamulka. Waxaanay dareen ka wada qabeen dibindaabyada geedka garanwaaga uu ku hayo cidhibtirka uu ku hayo dhirtii dabiiciga ahayd ee kasoo bixi jirtay dalka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiiley, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, xogayaha fulinta iyo saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka.
Waxaa si rasmiya magaalada Gabiley uga bilowmay ololihii la dagaalanka garanwaaga aynu hore u iclaaminay oo lagu beegsanayo ama lagu tirtirayo geedka loo yaqaano garanwaaga oo aynu ka dharagsannahay dhibta uu bilicda iyo quruxda magaaladaba ku hayo. Waxa inoo furo ah inaynu geedkaasi horta la dagaalanno muddo kooban oo inta roobka ka horraysa ah aan xabad geeda magaalada Gabiley lagu arago garanwaaya. Maanta waxaynu ka bilownay xaafadda Laag Barako, maadaama garanwaagu magaalada ku badan yahay. Kaambeynkani wuxuu noqonayaa intaynu bahalkaa dabarjarana joogto, waxay istaagaysaa maalintaynu geedka ugu dambeeya aynu ka jarno magaalada.
Dadweynaha hale balloodhada badnaan waxaan leenahay iyagana ha ka gooyaan oo agagaarkaa wixii ku jiraba aan ka goyn, annaguna gacmaha ayaanu ula teganaa.
Bilownay Cidhibtirkiyeen garanwaaga. Garanwaagu horta waa geed aad aad u xun.
Waad aragtaan, hawshu way socotaa, idinkaa hadhay ee daawanayow, waa dalkaagii.
Habeenkii markaynu nabadgelyada aan magaalada dhex marano, roondaynano, geedkaas dhib badan buu nagu hayaa. Qof kasta oo dembiilaa isagaa naga reeba.
Geedkan xoolaha waa u cadow, dadkana waa u cadow, nabadgelyadana waa u cadow. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu geedkaa la dagaalano.
Waxaa si toosa u bilaabmay barnaamijkii dabargoynta garanwaaga. Ilaahay idamkii sidaa uu maanta u bilaabmay buu u socon doonaa dabargoyntiisu.
Waxaan leeyahay maanta waan idin hambalyeynana aniyo waxaa horumarkaa iyo tallaabada aad qaadeen waa inaad garateen, annaguna waan idinku garab taagannahay.
Gabagabaduna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Bilaabay barnaamijkii iskaa wax u qabso aynu gobollada Somaliland inagu horseednay, ayaynu maanta wejigaa weji ka la mid ah ayaynu ka bilaabaynaa, oo ah halkudhigeennu yahay inaynu goyno, cidhib tirno geedka garanwaaga ah. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan oo runtii aynu doonayno dadkeena inaynu tusno, de gobolkana aynu u noqdo hormood.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Yemen ayaa kormeer ku soo maray maxjar weyn oo xoolaha Somaliland la geeyo oo ku yaala magaalada Cadan, siduu warka noogu faahfaahinayo wariyahayaga Sakariye Axmed.
Safiirka Somaliland ee dalka Yemen, Ambasador Cali Maxamed Axmed, oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Mudane Idriis Aadan Raage iyo xoogayaha safaaradda Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa kormeer shaqo ku tegey maxjarka xoolaha ee magaalada Cadan ee waddankaasi Yemen. Wafdiga ayaa dhammaanba soo kormeeray qaybaha maxjarka iyo xeryaha xoolaha, waxaana warbixin halkaasi ku siiyey safiirka iyo wafdigiisaba ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland ee ku sugan waddankaasi Yemen.
Maanta waxaana soo booqday safiirkii Somaliland ee u fadhiyey Yaman, Master Cali, iyo ku-xigeenkiisii Idris Xaaji, oo naga waraystay xoolaha yimid bilihii ugu dambeeyey, xoolaha yimid bilihii ugu dambeeyey oo lagu qiyaasi karo imanka bishii imanka haddaynu bisha imanka aynu ku jirno kale iyo bishii 12aad. Xoolaha yimid waxa weeyaan ilaa 7200 oo neef waa looda weeyi. Adhigana waxaa yimid ilaa 3500 oo neef.
Waad ku mahadsan tihiin siyaaradiinnan booqashada. Kolley wax sidaa u culus hadduu jiro dee waynu wada joognaayo, waynu kala war qaadanaynaa. Intee horeyd ogeydeen ee warbixinta idin siinay, nabad mooye wax dheeri ma jiro, aad baa loo fiican yahay. Idinkana dee waa idin soo dhowaynaynaa sidii caadadeennuba ahayd hore.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaa waa ku mahadsantihiin buuqashadiinna, mar walbana inaadna soo buuqataan aan iska war hayno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankaasi Yemen, Ambasador Cali Maxamed Axmed, isaga oo ku dheeraaday xidhiidhka xafiiska iyo ganacsatada reer Somaliland ee waddankaasi ku sugan.
Kolka insha Allah halkan xafiiska waa la furaya haddii la yidhaahdo. Waxaa wixii dhibaatay jirta waa ka wada shaqaynaynaa sidii hore loogu marin karo ganacsiga xoolaha na aad baa looga shaqaynayaa dowlad ahaan iyo xafiis ahaan. Aan culays saarayna haddii la yidhahdo sidii maaragtay waa lafdhabarta dalkeena ku socdaa maanta waa xoolaha, waa dhaqaalaha xoolaha, wax kale ma jiraan, isagunbaa circulation samaynaya.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudantaas, waxaan kusoo gabagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay. Tan intan wararka soo socda ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.